Iyadoo bilihii u dambeeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ay ka jirtay shidaal yari saameysay gaadiidka ka howlgala caasimadda, ayaa waxaa maanta xadhigga laga jaray kaalin shidaal oo loogu magac daray Olivia, taasi oo laga hirgeliyey magaalada Jigjiga. Xadhigga jarka kaalintani oo ay kasoo qayb galeen mulkiilaha, shaqaalaha iyo weliba agaasimaha xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga ee dowladdeegaanka Soomaalida. Xadhigga jarka kadib waxaa ugu horreyntii madasha ka hadlay Maxamed Nuur Cali, agaasinka waaxda dabagalka daraasaadka shidaalka ee xafiiska gaadiidka iyo ganacsiga, isagoo bogaadiyey ganacsiga uu kusoo biiriyey gudaha caasimadda, iyadoo wax badan ka tari doonta dhanka horumarinta kaalmaha shidaalka. Dhanka kalena Xaaji Maxamed Ibraahim Budul oo ah mulkiilaha kaalintani ayaa sheegay dadaal badan kadib inay u hirgashay dhammaystirka kaalinta shidaalka ee Olivia.
Waxaan maanta xadhigga ka jarnay kaalinta Olivia 3 oo ah branchigii saddexaad ee uu furay milkiilaha Maxamed Ibraahim. Run ahaantii kaalintani waxay wax ka bedeli doontaa adeegii shidaalka ee magaalada, maadaama Jigjiga ay tahay magaalo weyn, shacab badan ay ku nool yihiin, isu socodka gaadiidka iyo ganacsiguna aad iyo aad uu mashiin u yahay in la helo shidaal, maxaan ku dhahdaa, adeegii shidaalka. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa milkiilaha maalgelinta ku sameeyey kaalintan, isla markaasna shaqo abuur ugu yaraan 15 qof ah samayn doonto oo noocyadii kala duwanaaya adeegii shidaalka iyo sidoo kaleeto labaajadii laftirkeeda iyadana dhawaan la bilaabi doono. Run ahaantii waan bogaadinaynaa dhammaan ganacsatada kala duwan ee maalqabeennada ah ee haysta, maxaan ku dhahdaa, ama awooda inay maalgelin sameeyaan Jigjiga. Waanu soo dhaweynaynaa xafiiska ganacsi ahaan, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Mar walba xafiiskan wuxuu u taagan yahay inuu dhiirigeliyo, maxaan ku dhahdaa, caawiyo ganacsatada maalgelinta samaynaysa, shaqo abuurka samaynaysa, si iyagiina ay uga faa'iidaystaan, dadkiina adeeg kala duwan ay u sameeyaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa mulkiile Maxamed, maxaan ku dhahdaa, shaqaanka uu sameeyey iyo ganacsiga uu sameeyey iyo maanta shaqa abuurka uu sameeyey iyo kaalintan oo Jigjiga u baahnayd uu sameeyey. Tanun maahana, Jigjiga kaalimo kale fara badan ba u baahan tahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa xafiiska ganacsiga.
Maasha Allah, maasha Allah. Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Budul. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada kaalinta cusub insha Allah, kaalintan oo la yidhahdo Olivia. Maadaama ay kaalmuhu u baahan yihiin kaalmo badan magaaladu, waxaan leenahay ganacsiga waxyaalo badan bay ka bedeli doontaa insha Allah, sida macaamiisha waxyaalo badan ba insha Allah ka bedelayna hadduu Ilaah yidhahdo.
Kharashka kaaga baxay iyo maalka galay?
Niyo wallaahi waa lasoo koobi karayaa un, hadda dusha kama hayo, inaan soo yar koobo mooye, laakiin hadda tusaalahaan waan soo koobi karnaa insha Allah, laakiin hadda wax dushaasaa waa ilaa iyo qiyaasta ilaa 32 milyan meelaha maraysa insha Allah, insha Allah.
Maxaad u rajeynaysaa bulshada kaalmaha?
Bulshada waxaan u rajeynaya insha Allah.
Dhibo badan baa laga kulmay xilliyo badan, awaamiraha xataa laftigooda inay qaadan dowladda laga yaabaa kaalmaha.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan macaariifta si wacan u soo dhaweyno, hufan si wacan u soo dhaweyno insha Allah, shidaalkana aan naga waayin, macaamiishu mar walba ay noo timaada naga heshaan rajeynaa insha Allah.
Way wax adoo dheeriyo kuwa kale duwan ma jiraan?
Insha Allah waxaan kaga duwanaan doonaa adeeg hufan insha Allah oo 24 saaca insha Allah saan rajeynayna.
Kaalintani ayaa ka mid noqonaysa kaalmaha kambaniga Olivia ee ka howlgala magaalada Jigjiga, waana tii saddexaad ee nooceeda ah ee ka howlgasha guud ahaanba caasimadda. Nasriin Maxamed, MMTV, magaalada Jigjiga.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.